وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay duruusta aan ka qaadanayna kitaabka Kashfu Shubahaat lisheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah. Qala almualif: wayuqaalu ayضa aladina xaraqahum Caliy bn Abi Talibin radia allahu canhu binnaar kulluhum yaddacuuna alislam wahum min asxaabi Caliyin watacallamuu alcilma min asaxaabati, walakin ictaqaduu fi Caliyin mithla alictiqaadi fi Yusufa washamsana waamhaalihima, fakayfa ajmaca asaxaabatu calaa qatlihim wa kufrihim? Atadununa ana asaxaabata yukafiruuna almuslimiin, am tadununa ana alictiqaada fi Taajin waamhaalihi laa yadur, walictiqaada fi Caliy bni Abi Talibin yukafir? Sheekh wuxuu yuqaalu waxaa laleeyahay, wayuqaalu waxaa laleeyahay aydan sidoo kale, wayuqaalu waana laleeyahay aydan sidoo kale, aladiina kuwii xaraqa uu gubay hum iyaga Caliy bni Abi Taalibin uu gubay, Cali bn Abi Taalib kuwii uu gubay oo dabka uu ku daaray radia allahu canhu, ilahay raaliha ka hada Caliye, binaari naarta uu ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna waxay sheeganayeen alislaama, islaamkay sheeganayeen, oo waxay lahaayeen muslimiin baa nahay. Wahum waxayna ahaa, wahum iyaguna waxay ahaayeen min asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisay kamid ahaayeen. Watacalamuu wayna barteen alcilma cilmiga min asaxaabati ka barteen, saxaabadii diinta ka barteen. Walaakin ha yeeshee ictaqaduu waxay caqiideysteen fii Caliyin, Cali bay caqiideysteen, waxay ka Cali ayay ictiqaadeen mithla alictiqaad, ictiqaadkii lamid ah fi Yuusufa la ictiqaaday Yuusuf iyo wa Shamsaana Shamsaan iyo wa amhaalihima, labadaas Yuusuf iyo Shamsaan kuwa lamidkaa ee la ictiqaado, saas oo kale iyaguna iyo ictiqaadeen. Yani qolooyinka Cali radia allahu tacaala canhu gubay waa arrin sugan oo Saxiix Bukhaari ku sugan yahay, oo Cali ay ku yidhahdeen adiga Allah ah, ilaah baad batay bay yidhahdeen. Cali waa u diiday, markay diideenna waa gubay. Markay arkeen in dabkii lagu bilaabay, nasal allah asalaamata walcaafiya, nasal allah asalama walcaafiya, nasal allah asalaamata walcaafiya. Markay arkeen dabka in lagu bilaabay ayay waxay yidhaahdeen haddaan ba ogaanay dheen Cali inaad ilaah tahay, haddaan ogaanay yidhahdeen inaad ilaah tahay. Markaabuu Cali gubay. Saxaabiga Ibnu Cabaas markuu kawar helay wuxuu yidhi hadduu ogaan lahaa isaga haddii arrinka uu ahaan lahaa ma gubeen, ee muxuu ahaa waa uu dili lahaa. Waxay arrinkaa tusinaysaa Cali radi allahu tacaala canhu inuusan ogeyn xadiidka kusoo arooray inaan la gubin dadka, waayo nabigu calayhi salaam waa arrinkaa waa diiday. Marka nimanka iyaga ah waxay Cali ka ictiqaadiyeen buu sheekhu leeyahay sida waxa laga ictiqaadiyey Yuusuf iyo Shamsaan, waa qolo kolley la ictiqaadin jiray waktigii sheekha. Waa sida badan suufiyadu iyo shiicadu, rawaafidu waxay leeyihiin wadaado ay ictiqaadka noocaasa ka sameeyaan. Raafidada sida la ogyahay isnaa cashariya nimanka la yidhaah aimada 12-ka ay yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin inay cilmulgeybka og yihiin, inay wax walba ka warhayaan, inay nebiyada ka sarreeyaan. Waxa adiga aada la yaabaysa bay aaminsan yihiin. Acuudu billah. Yani nebi ka sarreynta maya ma xasuusto. Taas waa suufiyada yidhahda weligu fawqa rasuuli fawqa duuna nabiy, saas camal weliga. Almuhim marka qolooyinka iyaga ah waxay ka ictiqaadeen Cali waxaa laga ictiqaad siduu leeyahay sheekhu leeyahay Yuusuf iyo Shamsaan. Fa kayfa sidaaba ajmaca ay ugu kulmeen asaxaabatu saxaabadu calaa qatlihim dilidooda iyo wa kufrihim gaalnimadooda, say bay saxaabada ugu kulmeen. Atadunnuuna waxaad umalaynaysiin Ana saxaabata, saxaabada, yukafiruuna, ay gaalaysiinaya, almuslimiina, muslimiinta. Amase tadunuuna, waxaad umalaynaysiin ood u moodaan, ana alictiqaad, in ictiqaadka caqiidaysiga, fi taajin la caqiidaysto iyo wa amhaalihi, kuwa lamidka sida Yuusuf iyo Shamsaanka hore sheekh usoo sheegay, kuwa kaleba, laa yaduru, inaanu dhibayn. In Taaj iyo Yuusuf iyo Shamsaan iyo kuwa lamidkaa la caqiidaysta inaanu dhib lahayn, waxba inaanay dhibayn miyaad umoodaan? Walictiqaad, caqiidaysiga, fi Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib la ictiqaadaana, yukafir, uu gaalaysiinayo qofkii ictiqaaday. Ma saasaad umoodaan? Wallahi wax la yaab lawa. Marka haddii Cali bin Abi Taalib radi allahu taala canhu uluhiyadii ka ictiqaaday oo caabuday uu gaal yahay oo Cali gubay, qofkii qof aan saxaabiba ahayn, Cali waaba saxaabiye, caabuda oo wixii Cali laga aaminsanaa ka ictiqaada, yani isagu ma gaaloobayo miya? Waa arrin daliil caqliya wey, qofku wax fahmayo uu ku garan karo, qofku wax fahmayo uu ku garan karo. Saas oo kale hadda suufiyada, yani ahlulbidaca, nasal Allah asalama alcaafiya, waa nimanka nasaarada kiristaanka waxay leeyihin gaalo waaye. Oo maxay ku gaaloobeen? Ciise ilaahnimo ka aamineen bay kuleeyihin. Ciise qofka u yeerataa oo ilaahnimo ka aamintaa, maxa weye marka waa gaal miya? Laakin Sheekh Cabdilqaadir Jilani cidda ka ictiqaada waxa Nabiyullahi Ciise laga ictiqaadsan yahay, isaga gaaloobi maayo miya? Waa wax la yaab leh. Waxaa Nabiyullahi Ciise waa nebi Ilaahay waayo, ulilcazmi min arusul, waa ka darajo sareeya wax alaale waxaan nebiye iyo rasul ahayn, bal nebiye fara badan buu ka darajo sareeya. Saasay tahay waxaad leedihiin qofkii u yeerta oo caabuda oo ilaahnimo ku sheega waa gaal. Haye, qofka Ilaahayba xaqiiqdiisa og, aan markhaati gaaruhu ku soo aroorin inuu weli Ilaahay yahay oo qof wanaagsan yahay, xataa hadduu yahay sida Sheekh Cabdilqaadir Jilani, aayad qur'aan iyo xadiis nebiyo tilmaamayo inuu yahay weli Ilaahay lama hayo. Saasay tahay xataa hadduu weli yahay oo sidaa ay tahay, saasaa loo rajeynayaahe, ma gaarsiisna marnaba darajada Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, calaa nabiyina Maxamed afdal salatu tasliim. Fashaahid, arrintaas waa baatil. Dadka qaar ma oga waxaan qolooyinkan shayaadiintan, shaydaan baa dadka wada lumiyey, diinta Ilaahay ka lumiyey. Shaydaankii nasaarada ku dhacay kiristaanka ee diinta Ilaahay ka leexiyey waa midka laftirkiisa suufiyada ka leexiyey dariiqa Ilaahay in badan oo kamid a. Tusaale haddaan ka bixiyo, hadda ka horna waa sheegnay, waad ogtihiin nasaaradu waxay leeyihiin iyagaa qolaa kiristaanku iyagaa dhowr qayba. Kuwa ugu yaabka badan waxaa kamid ah inay leeyihiin saddex ayaa isku mid a. Waxay leeyihiin Allah caza wajal iyo Malaku Jibriil iyo Nabiyullahi Ciise, saddexdaa waa isku mid ayay kuleeyihin. Waa Trinity waxay ku dhahaan, waa tasliis, waa isku mid ay kuleyihin, waana kala duwan yihiin. Ko qolo kale oo lamida waxay leeyihiin Ciise isagaaba ilaah ah, anigu shaksiya lagu yahay qof isagaa koonka abuuray, isagaa ilaaha ah. Mid gaal ahoo Alex la oran jiray, may Alexandria baa hadda kahor afar su-aalaan ku weydiinaan ku yiri. Mid raafidahu raafidiyo shiici oo la taagnaaya yiri waxba ha weydiin, adiga khaliif su-aalaa dadka weydiinaysaa, dhaaf. Kii gaalkaa yiri faraha ka qaad, ha weydiiye su-aashuu qabo. Marka afar su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma aaminsantaha Ilaahay inuu jiro? Haa uu yidhi. Yaa waayaan ku yidhi Ilahaas aaminsan? Waa Ciise u yidhi, Jesus. Maxaa yidhi Jesuska ka hadlaysid, Ciisaha ka hadlaysid miyaa Ciisihii Maryama ay dhashay? Haa buu yidhi. Ha, erya dhal yaa abuuray? Isagaa abuuray buu yidhi.
Wax walbaba. Ayib, marka wuxuu leeyahay isagaa ah Ilaahay, isagaa ah. Nabiyullahi Ciisihii ina Maryama ahaa, calayhim asalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedin afdal salaatu tasliim, ayay leeyihiin waa maxay? Waa Ilaahay buu leeyahy. Ya jamaaca, see wax u wadaan idinka? Nabiyullahi Ciise od leedihiin 2014 shay ka hor meelahaas wax muddo ku dhow ayaad leedihiin buu jooga dhulka, oo maraan saa uga fogeen oo dhashay, oo ummadihii horeeyaa ka wada horreeyey, ummado fara badan oo Nabiyullaahi Muuse iyo Ibrahim iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ummado fara badan, Nabiyullahi Aadam. Maryamana waxaa laga abuuray waxa weeye aabay hooyay lahayd ku dhamaadaan Nabiyullahi Aadam. Seed wax u wadaan? Tafsiir noocaasay kuula imaanayaan, ma fahmi kartiyay kuleeyihin. Hadalkaas yani laf ahaantiisa waa hadalka suufiyadu ay ka aaminaan wadaadadooda suufiyada qaadiriyada gaar ahaan. Soo qaado kitaabkan la yidhaha Fuyuudaat Rabbani cala Ma'aathir Alqaadiriya, oo kitaab manaaqibka la yidhaha uu ku yahay manaaqibka la yidhaahdo. Waxay leeyihiin Sheekh Cabdilqaadir Jailani hadlay, waxa uu yidhi tusaale ahaan: "Wa kuntu maca Ibrahima mulqan binaari, mulqaa binaarihi." Ibrahim baa la joogay naartiis marka lagu tuuray. Wama baradat inniiraanu ila bidacwati, dabkiina ma demin dacwadayda mooye. Wuxuu leeyahay: "Wakuntu maca Ciisa fi lmahdi naatiqan." Ciisa la jooga uu leeyahay markii uu dhabta saaraa oo ku hadlayo. Waa saas u wadaa. Wakuntu, wuxuu leeyahay, Muusa ushiisii ishaydu ka soo ay ka imaatay. Wuxuu leeyahay waxaa la joogay Nuux, yani markii duufaantu ay dadka qaadaysa khalqiga waa fi lwara. Wuxuu leeyahay waxaa la joogay cinda alaxibati axiba cinda qaabi qawsayn, habeenkii laylat Israa walmicraaj baan la jooga leeyahay nabiga alayhi salatu salaam. Wahaakada ilaa uu yidhaahdo waxa weeyaan: "Wakuntu maca Ayuba fi gashwi caynihi." Ayubaan la joogay ishiis markii daboolku ka koray. Waxaa kada ishiina ma fayoobaan ilaa bitaflati, anaa tuf ku iri buu leeyay. Waa waday. Waxa wakuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa. Idriis baan la joogay markuu samada kor markuu aaday. Wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannati. Waxaan fariisiiyey Idriis Firdowsa jannadeeda midda ugu fiican. Yaa hadlaaya? Waxaa lu leyahy Shek Cabdilqaadir Jilani hadlay. Soo usii wado wuxuu leeyahay: "Ana dhakiru lmadkuuru, ana alwaasifu almawsuufu, kada kada kada, ana alfardu alkabiiru bidati, kada kada kada, ana shaykhu ariiqati." Ha, dariiqadaa qaadiriya sheikheedaan ahay buu leeyahay. Waayahay, Sheekh Cabdilqaadir Jilani raximahullahu tacala oo qarnigii shanaad dhashay, kii lixaadna dhintay, nebiga calayhi salaam 400 oo sano ka badan ka dambeeyey, saddexdii qarni oo hore xataa mufadalada aan noolayn aan jirin, wakti ka horreeyo iska dhaafe, sidee buu kula kulmay nabiyullaahi? Sidee buu ula joogay nabiyullaahi Nuux iyo Ibrahim iyo Ciise iyo Ayub iyo Muuse iyo Idriis iyo nabiyullahi Maxamed iyo calayhim salam? Sidee buu ula joogay? Yaa suufiyo qaadiriyo, maxaa idinku dhacay? Miyaadna islaam sheegani? Wahaakada wayna akrinayaan. Marka haddaad baartid waxaad ogaanayn waxay aaminsan yihiin caqiidada layahay alitixaad, sida kitaabkaas ku sheegay: "Walitixaadu xaalun laa yucabaru canhu bilisaan" bay kuleeyihin. Itixaadku waa waxaan afka laga caday karin. Itixaad waa midnimo. Maxay ka wadaan? Waxay leeyihiin nabiyullahi, waxay leeyihiin Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani waa wanaagsanaaday, wuu fiicnaaday, wuu istahiray, waa wanaagsanaaday, waa is wanaagsanaaday, bani aadamkii uu dhaafay, tilmaamihii nafta bani aadamka iyo qaladaadka iyo shartaah uu lahaay uu ka baxay, tartiib tartiib waa isbedelay, waa isbedelay, waa isbedelay, allow noqday. Xaqiiqda saas weya, saasay kuleeyihiin. Waa ka oranaya meel kale: Ilaahay wuxuu ugu yidhi buu leeyahay qaws alaclam, haddaad walad leedaho kaa dhintooda ka welwelin, weyl waalid leedaho aadan ka welwelin kaa dhinta, anta bimanzilati cindi man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka xaalada waxaa jirta qofku uu hadduu sidaa u wanaagsanaado say leeyihiin iyaga, oo uusan wax danaba adduunkiiba ka gelin, oo aabihii iyo waalidkii hooyadii baa dhimatay, muruga umama qabanba, maba kala jeclaba, wiilkiisaa dhintay iyo gabadhiisa maba ka welwelinba, maxaa yeele qalbigiisa qofka ilaahay buu ku xiran yahay, qof adduun u naxaa ma ah abadan, qalbigii naftiisi waa tagtay kuleeyihin. Waxay leeyihiin marxaladda hadduu gaaro waxa waaye man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Marka ictiqaadaadka noocaasa ayay aaminsan yihiin. Markaabay waxay kuleeyihiin waxa weeye qofkii Cali iyo waxa weye ilaah baa tahay waa gaaloobi, laakin qofkii Sheekh Cabdiqaadir Jilani tilmaamaha ku sheega ma gaaloobayo. Saas oo kale ayuu sheekh hadalkiisa la mid yahay. Waayahay, sheekhu wuxuu yuqaalu aydan banu Cubaydin alqadaax aladina malaku lmagriba wa misra fi zamani bani Cabaas kulluhum yashhaduuna an laa ilaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi wayaddacuuna alislam wayusaluuna aljumcata waljamacata, falama adharuu mukhaalafata ashariicati fi ashyaa duna ma naxnu fihi ajmaca alculamaa cala kufrihim wa qitaalihim wa ana bilaadahum bilaadu xarbin wagazaahum almuslimuuna xata istanqaduu ma biaydihim min buldaan almuslimiin. Sheekh wuxuu yihi wayuqaalu waxaa leeyahay aydan sidoo kale banu Cubaydin alqadaax, reer Banu Cubayd, reer Cabuud Cubayd Maymuun bin Qadaaxa la yidhahda, Qadaaxa ahaa nisba ilaa waxa weeye meeshuu ka soo jeedo, nin yahuudi oo ahaa oo Yeman ka soo jeeda oo dhakhtar ahaa oo islaamnimo sheegtay suu islaamka ula dagaalamo. Marka ahlu beytka iyo fadliga ahlu beytka iyo Cali waa la dulmiye iyo meeshaasuu ka bilaabay. Qolooyinkii Cali gubay kuwii ka hara wey caqiide ahaan, halkaasuu ka bilaabay. Dad badan oo muslimiin ah weliba khaasatan suufiyada iyo dadka lamidka ah, waxa weeyaan qofkii ahlu beytka rasuulka sal slam soo qaada khalaas shirkiyuu dhex gelin karaa, bidcuu ka buuxin karaa, ma is odhanayaan war u kaadi ahlubeytku waa sharfan yihin, laakiin ka har maxaad ka wada ahlulbeyt, maxaad rabtaa inaad noogu yeerto? Sida aaweed dad waxaa jira faajiriinaha oo ahlubeyt sheegto, annaga ashraafaan ay dhahaan, waa tuugo, dadkay dhacaan, ilaah kama baqaan, ma tukadaan, jaahiliin waaye, rag iyo dumar isugu jiraan, saasay dadka lacagta uga aruursadaan, guryahay tagaan. U fiirso, annaga ahlubeytkaana yidhi, u fiirso, ahlubeytkana maba u banaanaba sadaqaduba. Nabiga alayhi salaam ahlubeytkiisa xaaraan bay ka hay sadaqadu. U fiirso, marka ahlubeyt ana leeyihin waa sadaqa aruursanayaan. Marka calaa kullin, marka reer qadaaxgaas aladiina kuwaasoo malakuu milkiyey almagriba Maqrib iyo wa Misra Masr fi zamaani Bani Cabaas, reer Banu Cabaas waktigoodii, kulluhum dhammaantood reer Banu Cubaydkaas yashhaduuna way qirayeen an laa ilaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llahi bay qirayeen. Ilah xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah mooye, Muxamedna ka la amaanana uu yahay ilahay kuu soo diray sala allahu alay wasalam. Wayaddacuuna waxay sheeganayeen alislaam, islaamka islaam baanay lahayn. Wayusaluuna way tukanayaan aljumcata jumcada iyo waljamaacata jamaacaadkaba. Falamaa markay adharuu ay muujiyeen mukhaalafata shariica, shareecada khilaafideeda, fii ashyaaa arrimo ay ku muujiyeen, duuna maa shay ka sokeeya naxnu anagu fiihi aan arrinkiisa ku sugannahay, waxaan ka hadlayno wax ka yar markay ku khilaafeen shareecada, ajmaca waa u kulmeen alculamaa culamadu calaa kufrihim gaalnimadooda u kulmeen, wa qitaalihim iyo la dagaalankooda. Wa ana bilaadam iyo in dhulkoodu bilaada xarbin dagaal dhulki ay tahay, dhul dadka jooga muslimiinta dagaal kala dhexeeya. Wagazaahum waana ku duuleen, wagazaa waana ku duuleen hum kuwa reer Banu Cubayd waxaa ku duulay almuslimuuna, faacilkeed waa kaas taa qoray, muslimiinta ku duulay xataa intii ay istanqaduu ay ka soo badbaadsadeen maa shay biaydiihim gacmahooda ku sugnaa ee fii aydiihim oo min bilaad muslimiin, muslimiinta dhulalkooda ka mid a. Marka reer Banu Cubayd alqadaax ee Masar iyo Maqrib waqtigii reer Banu Cabaas xukumayey waa qolooyinkii dhagaxa qaata wa nimanka Faatimiinta ayuu sheega jireen, Faatimiinta la ay sheega jireen Faatimiyiin. Ha Saasay weligood dadka ahlubeytka ku qaraabta, laakiin asal ahaan Furus, Farisiyiin iyo Yuhuud iyo balaayo isku daran ah saasay u sheegan jireen reer sida ilaa yawmina haada. Waad aragtay nimankaas raafidada ah, Calawiyiinta waa kuwa sheeganaya Calawiyiin, kuwaan hadda Syria jooga oo muslimiinta baabaashay. Calawiyiin waa nisbatan ilaa Cali, Cali bin Abi Taalib waan abtirsanayna ay leeyihin. Waxay caqiidayseen haddaad aragto caqligaa umaba keenaya, wax xiriir kuma laha Islaam. Ujeedaa Calawiyiin bay sheeganayaan. Wahaakada kuwa raafidada waad aragtay, waa kuwa oranaya muxuu Xizbullah, ha Ilahay magaciisa halkaa ku daraya. Kuwa hadda raafidada iyaguna jooga Yeman, Ansaarullah. Wahaakada Allah subxaana watacaala magac Islaam, magac ahlubeyt intaasay isku dhedhejinayaan say u gaaraan dana u qarsoon oo kasoo horjeeda Allah subxaanahu watacaala caza wajal diintii uu addoommadiisa u jideeyey. Marka qolooyinka iyaga ee dhulkaa haystay oo tawxiidka qiraya, laa ilaha illa rasuulullah, raafidadu hadda waa qiraya iyo calawiinta waxaas oo dhan way sheeganayeen. Xataa nimankan waad ogtihi Nation of Islam la yidhaahdo oo aaminsan in Nabiyullahi Maxamed sal nebi ka dambeeyey, way qirayaan ashhadu an laa ilaha illa Maxamed waliy. Nimanka qaadiyaaniyada ah, hunuudda asalkoodu yahay, ee sheeganaya in Ghulaam Axmed Ghulaam Mirza uu nebi yahay, muxuu ahaa, oo diidan in nebinimadu khat nabiga sal sl nebinimada u dambeysay, way qirayaan laa ilaha Maxamed rasuulillah way qirayaan. Ma ujeeda sheekhu wuxuu yii marka kuwaas way qirayeen, sidaasna waa sheeganayeen, waana salaadayeen, jumco iyo jamacada waa xaadiray, laakiin marka shareecaday ku khilaafeen waxyaaba wuxuu leeyahy sheekhu kan hadda aan ku jirno kaga dhow ka sokeeya waxay u kulmeen culamada in la diraan gaalaysiiyaan. Sheekhu wa yuqaal aydan ida kana alawaluna lam yakfuruu ila lianahum jamacuu bayna ashirki wa takdiib arasuli walqur'an wa inkaar albacthi wagayri dalik, fama macna albaab aladi dakara alculamau fi kuli madhab baabu xukmi lmurtad wahuwa muslim aladi yakfur bacda islaamih. Uma dakaruu anwacan kahiiratan kulu nawcin minha yukafir wayuxilu dama arajuli wamaalihi wamaalahu, xata inahum dakaruu ashyaaa yasiiratan cinda man facalaha, mithla kalimatin yadkuruha bilisanih duna qalbi aw kalimatin yadkuruha cala wajhi lmazaxi wallacib. Sheekh wuxuu yuqaalu waxaa leeyahay aydan sidoo kale, idaa haddii kaana u ahaa alawaluuna kuwii hore lam yakfuruu aanay gaaloobin ila liannahum inay iyagu jamacuu ururiyeen mooye oo kulmiyeen bayna shirki shirki iyo takdiibi rasuul, rasuulka beenintiisa calayhi salaam, iyo walqur'aan qur-aanka beenintiisa, inkaari bacthi soo saaridda inkaari diidideeda, wagayri dalika iyo kaa waxaan ahayn intaa iyo keyrkoodba. Haddii qolooyinka aanay gaaloobin keliya uun ay ku gaaloobeen markay isku ururiyeen shirkina ku dhaceen isla markaana ay beeniyeen arrimaha kale, haddii oo shirkigu gaalnimadooda sidaa ahayd oo hadday shirki ku ekaysa lahaayeen aysan gaaloobi lahayn, famaa macnaa, famaa waa maxay macna albaab, baabkii macnihiisa, alladii baabkaasu kaasoo dakara ay sheegeen alculamaa culamadu fi kulli madhab, madhab walba ay ku sheegeen, madhab walba culamadu leeyihiin, madaahib alarbaca iyo madhab daahiriya iyo kulligood madaahibtaas ay ku sheegeen baabu xukmi lmurtad, diinta kan ka laabta xukunkiisa baabkiisa ilah aan ka magan galnay. Wahuwa waxaana way isaga almuslim muslimku aladi kaasu yakfuru gaalooba bacda islaam islaamkiisa dabadi. Haddii qofku aanuusan ku gaaloobayn inuu gaalnimada qeybaheeda kala duwan isu keeno mooyaane si kale, maxay tahay haddaba baabkaas culummadu ay ku sheegeen baabu xukmi lmurtad oo aanay ku sheegin hal dembi oo keliya? Uma dabe dakaruu waxay sheegeen anwaaca noocyo kasiiratan fara badan, kullu nawcin nooc walba minhaa oo kamida anwaacdaas ay sheegeen yukasiru gaalaysiinaya yani qofka ku dhaca. Marka markay kaga hadleen culummadu baabu xukmi murtad, qofka murtadkaa diintii ka laabta xukunkiisu maxaa waaye, ma sheegin oo keliya hal dembi, shirki keliya ma sheegin, ee wax fara badan bay sheegeen, noocyo fara badan oo mid walbaba ay leeyihin goonidiisa wax u gaalaysiina. Oo wayuxilu uu xalaaleynaya dama rajuli qofka dhiiggiisa, ninka dhiiggiisa, nin inta laga wadee waxaa laga wadaa qofka laga wadaa, iyo wamaalahu iyo qofka maalkiisu xalaaleyna. Xataa inahum heer ay iyagu culamadu dakaruu sheegeen ashyaa sheeyaalo arrimo yasiirata sahlan cinda man mid agti ku sahlan facala sameeyaha ashyaadaas. Xataa waxay sheegeen arrimo aad ula sahlan qofka samaynayo, misla kelimatin kelimad oo kale, yadkuru kelimadaasoo yadkuru uu sheega haa iyada bilisaani Oo carabkiisa ku sheegaya duuna qalbi, qalbigiisa la-aanti ay sheegeen, aw kelimata ama kelima ay sheegeen, yadkura uu sheegayo haa kelimada calaa wajhi lmazaxi, kaftan, wallacibi, ciyaar qaabkeed u sheegaayo, isagoo iska kaftama, iska ciyaarayo. Yani xataa waxay sheegeen buu leyahy sheekhu arrimo aad ula sahlan qofka sameeyey, si inuu qofku hadal ku hadlo anba qalbigiisa jirin, ay yidhahdeen waa gaalnimo, qofkuna uu ku kufrinaya iyo kelima uu leeyahay kaftan. Wa yuqaalu aydan aladina qaala allahu fihim yaxlifuuna billahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim, ama samicta allaha kafarahum bikalimati maca kawnihim fi zamani rasuli illahi sal slam wayujaahiduuna macahu wayusaluuna wayuzakuun wayaxujuuna wayuwaxiduun. Wayuqaalu waxa le aydan sidoo kale aladiina kuwii qaala uu yihi allahu alla fiihim ay fii shanihim arrinkooda uu ka yidhi yaxlifuuna way dhaaranayaan billahi ilahay bay ku dhaaranayaan ma qaaluu ma aanay oran, ma yaxlifuuna way dhaaranayaan billahi ilahay bay ku dhaaranayaan ma qaaluu ma shaygii qaaluu ay yidhaahdeen. Ha arrinkaasay ku dhaaranayaanoo ee sababta u yidhaahdeen bay sheegayaan. Iyo walaqad wallahi xaqiiqad qaaluu way yidhahdeen kelimat lkufri, ilahay gaalnimo kelimadeeday ku dhawaaqeen, wakafaruu waana gaaloobeen bacda islaami, islaamnimadoodii kadib, nacuudu billahi min alkufr. Sheekhu uri amaa samicta miyaadan maqlin allaha alle kafarahum inuu gaalaysiiye bikelimatin kelima uu ku gaalaysiiyey maca kawnihim ahaanshahooda oo jirtay fii zamani rasul sal ilahay rasuulkiisa sal slam waqtigiisa ay jireen oo joogeen, wayujaahiduuna ay maca kawnihim yujaahiduuna iyagoo weli ku jihaadaya macahu ay maca rasulilah sal sl ilahay rasuulkiisa la jihaadaya, wayusaluuna ay tukanayeen, wayuzakuuna ay zakaynayeen, wayaxujuuna ay xajinayeen, wayuwaxiduuna ay ilahay keli yeelayeen. Wakadalika qaala allahu fiihim qul abillahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can taa'ifati minkum nucadib taa'ifatan bianahum kanuu mujrimiin. Wakadalika saas oo kale aladiina kuwii qaala uu yihi allahu alla fiihim fii sha'nihim arrinkooda uu ka yidhi qul waxaad dhahdaa rasuulka alla Muxamedu calayhi salaatu wasalaam abillaahi ma ilaahay iyo wa aayaati aayaadkiisa warasuuli ilahay rasuulkiisaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaaya oo ku dheeldheelaaya. Laa tactadiruu ha cudur daaranina qad xaqiiqda kafartu waa gaalowda bacda iimaanikum iimaankiina dabadi. In nacfu haddaan cafino yidhi alle can daa'ifatin koox oo minkum idin kamida nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox biannahum inay ahaayeen daraaddood kaanuu iyagu biannahum inay iyagu kaanuu ahaayeen daraaddeed mujrimiina dembiilayaal inay yihiin daraaddeed. Ilahay aayaddaa wuxuu ku sheegay qolo ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaam iyo ilahay aayaadkiisa ku jees jeesay ee haddana cudurdaarto yidhi waa iska kaftamayn, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, saasay yidhahdeen, waa iska kaftamayne, jidkaan ku goynayne. Waa qolooyinkii yidhi nabiga calayhi salaam ciyaadan billah nebiga iyo saxaabtiisa ka yidhi acuudu billah, waxay dhaheen cid ka fulaysan ma ana arkin acuudu billah, cid ka cunto cun badan ma ana arkin bay yidhahdeen acuudu billah, wahaakada cid ka fulaysan ma ana arkin bay dhaheen marka laisku hor yimaado. Subxaana allah, wallahi waa kadaabiin waay, wallahi waa kadaabiin waay. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaam asxaabtiisay kuleeyihin cid ka cunto cun badan ma ana arkin. Subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Nacuudu billahi min alkufri waddalaal, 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 nacuudu billahi min alkufri waddalaal. Yani subxaana allah, saxaabadii nabiyullahi Maxamed alayhi salaam iska dhaafe saxaabadiisi de isagu calayhi salaam isaga dee ilaahay baaba quudinayo yaqiin iyo cilmi iyo waxa weeye siduu yidhi alayhi salam 3 maalin buu isku qaban jiray soonka sala allahu aleyh waalihi wasalam, marka amaba ka badan ba alayhi salatu salam. Markii la weydiinay wuxu aniga ilahay baa iquudiya ina waraabiya. Saxaabadiisa alayhi salatu salaam waxay ka gaareen ku sabar diinta ay ku sabraayaan iyo faqrigeeda, caleenta inay cunaan, dhirta caleenteeda inay cunaan, caleenta dhirta wax kale cunaan waayeen, inay hal timir ay muudmuudsan jireen. Hal qofka hal timiraa la sin afkuu galgashina waa muudmuudsanaya timir bes hal xabad. Waxay dhaheen waxba umaana arki jirin bay dhaheen ilaa aan weyne halkii xabo, halkii timir xataa waan weyn, waxaan cunaan weyn. Markaasaan ogaanay dhaheen halka timir inay wax weyn noogu fadhiday. Hadal macnihiisu sidaa yahay. Saxaabadii noocaasa ridwanullahi tacala calayhim oo maalkoodii iyo naftoodii iyo waxay lahayn uga tegay ilaahay dartiis ka hajrooday iyo kuwii soo dhoweeyey, wayu'tiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa.
Ayay nimanka iyagaa waxay leeyihin cunto cun badan yihiin. Saxaabadii waxa weeye caalamka dhan hor istaagtay, gaal oo dhan, carab iyo cajamba, waxa weeye mushrik iyo gaal kaleba, kulligood hal dhinac looga soo wada horjeestay, babac dhigtay. Allahu akbar ayaa leeyahay, waa fulayaal. Nas'al allah asalaamata walcaafiya. Falmuhim, qolooyinka iyaga ah Ilaahay wuxuu leeyahay caza, wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa rasuulka ale Maxamed alay wasalam, Ilaahay iyo aayaadkiisa rasuulkiisa ku jeesjeesaysin, ku dheeldheelayden, iska kaftamayden, ha cudur daaranina, waad gaaloodeen iimaankiina dabadi. Marka Ilaahay subxaana qolo iyaga kamida uu tilmaamo Rabbi inuu ka toobad aqbalayo, qolo kalena la cadaabayo. Nasal alcafwa alcaafiya. Sheekh wuxuu yihi fahaulaai aladiina saraxa allahu fiihim, fahaulaai kuwa aladiina kuwaasoo saraxa uu caddeeyey Allahu alla fiihim fii sha'nihim oo caddeeyey anahum inay iyagu kafaruu gaalo bacda iimaan iimaankooda dabado, wahum iyagu maca rasuulillahi sal walxaal hum iyagu maca rasuulillahi ilahi rasuulkiisa sal ay la jireen fii gazwati Tabuka, Tabuk duulaankeedii. Qaaluu waxay dhaheen kelimatan kelimo, kelimadaasoo dakaruu ay sheegeen anahum in iyagu qaaluu ay yihahdeen ha kelimada calaa wajhi lmazax, kaftan qaabkii u kaftan u yihahdeen. Sheekhu wuxuu yihi fata'amal hadihi shubha wahiya qawluhum tukafiruuna min almuslimiina unaasan yashhaduuna an laa ilaha ila allah wayusaluuna wayasuumuun, uma ta'amal jawaabaha fainahu min anfaci ma fi hadi alawraaq. Sheekh wuxuu yihi fata'amal, dhugo oo eeg, hadihi shubhata, shubhadan eeg oo u dhugo, wahiya waxaana weye qawluhum oraahdooda ay leeyihiin tukafiruuna waxaad gaalaysiinaya min almuslimiin muslimiinta unaasan dad yashhaduuna qiray an laa ilaha ila allah, ilahay ina xaq ugu caabudo inaanu jirin alla mooye, saasay qirayaan. Dee kelimadu waa leeyahay ku dhaqmi maayaan, intooda badan macnaheeda ma fahamsana. Wayusaluuna wayna way soomayaan, wayasuumuuna way soomayaan, de soonka salaadii waa wadaan, shirkina waa wadaan, soonka wahaakada. Mushrikiintu way samayn jireen intaa, way xajinayeen, way xasoomayeen, way waxa weye way cumraysanayeen, kacbada iyagaa dhiseen, wahaakada. Marka camalkii haddii laga waayo laba arrin, nasal allah asalam alcaafiya, macno ma samaynayo. Haddii ikhlaas laga waayo, qofku uusan ahayn qof ilahay cibaadada ku gaar yeela. Taaniyan, haddaanu ahayn qofkii qof cibaadada ilaahay uu sameeya qaabku ilaahay u jideeyey subxaanahu watacaala. Marka uma sheekh wuxuu ta'amal, kadibna eeg jawaabaha, jawaabta eeg, shubhada jawaabteeda u dhugo, siir siiri, aad u dhuux waayo ta'amulku. Fa inahu fa ina aljawaaba, jawaabtu min anfaci ma shaykan ugu waxtarka badan waay fi hadihi alawraaqi, warqadahan ku dhex sugan, warqadahan waxa ku dhex yaalo hadal ah, jawaabta qolooyinka loogu jawaab midda ugu anfaca badan bay kamid tahay waay, midda ugu anfaca badan bay kamid tahay. Intaan yar intaan kalan ku darayna. Sheekh wuxuu min adaliili cala dalik aydan ma xaka allahu can bani israa'iila maca islaamihim wa cilmihim wa salaxihim anahum qaluu limusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha qala inakum qawmun tajhaluun. Wa qawlu unaasi min asaxaaba ijcal lana data anwaad, faxalafa nabi sal slam ana hada nadiiru qawli bani israa'iila ijcal lana ilaha. Intaan ku khatimayna insha allah. Sheekh wuxuu min dalika wa min adaliili, daliilka waxaa kamid a calaa dalika kaas daliilka ku ah aydan sidoo kale maa shay xakaa uu ka warramo allahu alla can bani israa'iila uu ka sheegay maca islaamihim islaamnimadoodii jiri ahaanshaheedii, wa cilmihim ay maca cilmihim cilmigoodii ahaanshihiisa, yani ayagoo cilmi lahaa oo islaam ahaa, wa salaaxihim ay maca salaaxihim wanaagooda jiridiisa, annahum in ayagu qaaluu yihahdeen limuusa, Muuse ku yihahdeen ijcal yeel, nabiyullahi Muuse la hadlayaan, waxay dhaheen ijcal yeel lanaa inaga noo yeel, ijcal yeel, ha faacil damir mustatir wey, wujuub taqdiiru anta, waxa weeyaan ya nabiyullahi Muusa ijcal yeel bay dhaheen nabiyullahi Muusa lana anaga noo yeel ilaahan ay macbuudan, macbuud waxaan caabudna noo yeel, kamaa sida lahum oo iyaga ugu sugnaaday aalihatun ilaahyo kuway caabudaan ay uleeyihiin. Ha kuwaa naga hor muuqda ilaahyada caabudaaya nabiyullaahi Muuse inagana noo yeel waxaan caabudno. Qaala wuxuu nabigu inakum adinku qawm baa tihin tajhaluuna jaahiliin ah, ilahay keyrka inaad caabudaan markaad weydiisateen jaahiliin baa tihiin. Waana la ogyahay dhacdadaas sida Ilahay suurata Acraaf ku sheegay, waxay dhacday markuu Ilaahay ka badbaadiyey badii. Ilahay waa kii wajaawazna bibani israa'iila albaxra faataw calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxaan gudbinay reer banu Israa'iil badii baan gudbinay, waxay u yimaadeen qolo ku ictikaafayo oo ag jabran oo ag jooga asnaam ay leeyihiin. Qaaluu ya Muuse jcal lana Calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaluu waxay yidhaha: ya Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Saas ko Nabiyullahi Muuse wuxuu ku yihi: qaala inakum qawmun tajhaluun. Wa qawlu unaasin, dad oraahdood oo kalea daliil ah, min asaxaabati, saxaabada Nebiga sal slam kamida: ijcal yeelay bayna ya rasuulallah, ijcal yeel bayna rasuulka allow, lana anaga noo yeel daata anwaad, sursurasho mid u saaxiiba, geed aan wax sursurano oo waxa weeyaan aan sursuran noo yeel rasuulka allo. Faxalafa, waa dhaartay, annabiyu nabig sal slam wuu dhaartay oo ku dhaartay ana haadaa in kani yani geed aan wax sursurano oo barakaysano oo sida mushrikiintu xadiiska Saxiix Bukhaari ku sugan yahay, xadiis Alwaaqid Laytiya la yidhaah, mushrikiintu ay dhirta waxa weye geed ay u barakaysan jireen oo saasoo ka ay ictiqaadsanaayeen usha iyo warmaha iyo waxay surtaan iyo qaabashadiisa iyo waxbay barakay wadeen. Markay soo mareen mid kale geed kale weyn soo mareen, rasuulku annagana kan oo kale noo yeel. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salam ana haada in kani, faxalafa waa dhaartay annabi sal sl nabigu ana haadaa in kani nadiiru qawli bani Israiil, reer bani Israiil oraahdoodii mid la mid ay tahay, mithla qawli bani Israiil ay dhaheen ijcal lanaa ilahan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.